Waxay isku dayeen inay ka reebaan soo gudashada xajka, balse taas beddelkeeda waxaa dhacday arrin ay la yaabeen dhammaan caalamka. Kani waa muuqaal xamaasadiisa wata, balse marka hore muuqaalka like saar, sidoo kalena u share garay saaxiibadaada. Haddii aad inagu cusub tahayne, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena. Safar markii hore u muuqday mid fudud oo xajka lagu soo gudanayo ayaa soo jiitay indhaha caalamka, kadib markii xag Alle ay ka fadhiisatay diyaarad diiday inay qaado xaaji reer Liibiya ah oo lagu takooray magaca awowgiisa. Sheekadan oo lagu qoray wargeyska Gulf News ayaa ka tarjumaysa oraahdii ahayd "Sirmaqabe Alle ayaa u sahana." Caamir Almahdi Mansuur Al Khadaafi oo ah nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Liibiya wuxuu u xirxirtay safar uu ugu baxayay xajka si uu u soo guto mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo in muddo ah ku taamayay. Laakiin garoonkii uu ka dhoofi lahaa ayaa waxaa ka qabsatay mixnad la xiriirta magaciisa dambe ee Al Khadaafi oo tuhun ku abuurtay saraakiishii garoonka, sababtoo ah magacan waxaa lagu xasuustaa hogaamiyihii dalkaasi muddada dheer soo xukumayay ee Mucamar Al Khadaafi. Inkastoo xukunka laga tuuray 10 sano ka hor, haddana weli ka dhex guuxayo maskaxda dadka. Markii xujaydii kale ay koreen diyaaradii Sacuudiga u qaadi lahayd ayaa waxaa dhacday in lagu dhego Caamir Al Khadaafi. Inkastoo uu in badan ka codsaday in aan diyaaradda laga reebin, haddana cidna dheg jalaq uma siinin cabashadiisa. Kaaga daranee, duuliyihii diyaaradda ayaa ku adkaystay inuusan qaadayn sababo la xiriira dhanka amniga, taas oo dad badan ay ula muuqatay in magaca awowgiisa loo beegsanayo. Laakiin diidmadaasi Caamir ma aysan niyad jebin, wuxuuna ku adkaystay in uusan dib u laabanin, isaga oo yidhi: "Lagama yaabo in aan garoonka uga baxo meel aan dhanka xajka ahayn." Muddo yar kadib waxaa diyaaradii soo food saartay cilad farsamo, waxaana qasab ku noqotay in ay garoonkii ay ka kacday ay dib ugu soo laabato kadib markii cilad bixin lagu sameeyey, islamarkaana meelihii laga shakisnaa laga gejiyey. Diyaaradii mar labaad ayay duushay, laakiin mar kale ayaa waxaa ku soo noqotay ciladii, taasoo oo ku kaliftay in garoonkii mar labaad kusoo laabato. Sida laga soo xigtay rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda, duuliyihii diyaaradda oo ka argagaxsan sida labada jeer uu u sigtay, islamarkaana fahmay meesha laga haysto, ayaa dhaar ku maray inuusan mar kale ka tegaynin xaajiga, isaga oo yidhi: "Alle ayaan ku dhaartay diyaaraddan oo uusan Caamir la socon in aanan duulayn." Intaas kadib mas-uuliyiintii garoonka oo culays weyn kala kulmay xujaydii cadiban, islamarkaana ka baqay in dhacdadani ay diyaaradda iyo rakaabkii salfato, ayaa iskudaygii saddexaad Caamir u fasaxay duulimaadka. Sidaasna diyaaradii waxay uga ambabaxday xajka, iyadoo saacado kadib si habsami leh uga degtay Sacuudiga. Sheekada xaajiga la xanibay iyo xujada ka dhalatay ayaa.